Bismillaah, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaamayaa. Walaalkiin Injineer Dhaqane, had iyo jeer uga bartay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday kooraskeenii Microsoft Excel ka ahaa 2013kii. Baryahan waa mashquulay, yaraa la ahaada iidii waxaasa soo gashay. Waxaan maraynaa casharkii 10aad. Waxaan qaadanaynaa lessonkii 11aad, formula and functions. Waa cashar aada u muhiim ah. Fadlan casharadii hore dib ugu noqo oo soo daraase. Casharkan wuxuu ku leeyahay cellsku wuxuu ka koobnaanayaa formula and functions, taasoo lagu talagalay in lagu calculate gareeyo ama lagu xisaabiyo cellka. Tusaale, haddaan examplekan soo qaadano sumtoo kale, haddaan nahno sum B2, waxaa ku dardhaa B8, waxaa kusoo baxaysa adds the value of each cell. Cell kasta value qiimihiisa waa kusoo baxaysa. Tusaale, haddaan soo qaadano, sida ujeeda, halkan waxaa noo yaal table baa inoo yaal. Tablekaas inaan xisaabinaa rabnaa. Dhowr nooc baa loo xisaabiyaa. By formula baan u fiirinaynaa. Equal haddaad tiraahid oo aad sum qodhid, aad tiraahid B2 range B8 equal, maxaa kuusoo baxay? Totalki baa kuusoo baxaya. Inta haddaa qodhid equal sum, kadibna aad tiraahid qoys fudhid, haddana aad tiraahid B2 times, adoo dhahaya rangegii B8 ka dhigaya. Khasab maaha inaad B8 B2 tiraa, hadba waa intay ku eg tahay weeyaan. Kadib equal baa dhahaysaa, kadib waxaa kuusoo baxaysaa, waa ujeedaa, inta enter markaad tiraahid, intaa ku dhufatid, saasaa kuusoo baxaysa. Mid kale waa samayn kardhaa isna lagu xisaabiyo totalka oo dhan. Waa highlight garayn kardhaa dhammaan. Kadib markaa highlight garaysid oo aad highlightka saadhid, waxaad tagaysaa auto sum baa dhahaysaa. Marka automatic iskugu dar wey, automatic isugu kaa darayaa adoo aan waxba bahalkiyeen. Saa ujeedid, isku tii hore tan waa isku mid, automatic buu isugu kaa daray. Waana tii hore tanaa kaaga fudud, kaaga easysan. Waxaa dhici kardhaa in lagu dhiibo spreadsheet ama cell ka kooban oo kale 200, 500, 600, 700, 1 milyan. 1 milyan way kugu adkaanaysaa. B8 iyo B2 haddaad tiraa waa isku, waa caadi, laakiin si yaroo fudud baa waxaa oran karaysaa auto sum oo automatic buu isugu kaa darayaa si yaroo fudud. Aad baan loo isticmaala. Hadda tan oo kale average markaad tiraahid, sidoo kale equal average markaad tiraahid, qoys baa furaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa hadba cellska iyo numberkaas ku qabanaysaa B2 and B2, kadibna waxaa dhahaysaa range B8 equal, enter baa kadibna dhahaysaa. Waxaa kuusoo baxaysa resultiga aad u baahnayd. Waana aad bayna u fududahay, aad baan xisaabaadka loogu xisaabsadaa. Waxay kaa caawinaysaa inaad xisaabtii isku daydid mar walba. U aragtay marka qolyaha imtixaanaadka saxaya, macallimiintaada oo kale, markay rabaan inay totalka isku darsadaan, saas oo kale ayuunba isticmaalaya. Sidoo kale markaa rabtid inaad shirkad u shaqaysid, report laga rabo inaad diyaarisid, reportka waxaa muhiim ah in aad isku soo dardadhid. Xisaab baa lagu siinaya, xisaabtaa soo total garee, kuwan average kasoo samee, kuwan hadba kuwan boqolle kasoo dhig percentage. Marka waxaa loo baahan yahay inaad nidaamkii kala garatid oo aad noqoto qof samayn karaya oo awoodi karaya.